Deni hadduu shirkaa aqbali lahaa, dee madaxweynihii Puntland ay shalay tiri annagu ma aqoonsanin baa Garowe kasoo degi lahaa. Markaasi waxaa ku khasbanaan lahayd inuu Deni diyaaradda hoosteeda intuu sii istaago, weliba roog cas sii goglo oo baamboydii keeno oo salaan loo saaro. Warna calaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa tii uu shalay ku baaqay gelinkii dambe in 15-ka bisha madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay Garowe isugu iman doonaan. Runtii bahal kubada oo siyaasadaysan buu Deni ku laaday. Deni xaalku wuxuu ahaa laba midooro, laba daran midooro, inuu shirka aqbalo iyo inuu diido. Shaloo dhan waxaan lahaa, war ninkii Deni ahaa ma hobseer buu geli doonaa mise odayga kubaddaa lagu soo laaday tuundheer ahaan bay u dhaafaysaa? Laakiin hore u sheegay, waa subaac, lama gaadi karo. Baashii intuu saa u moolaystay uu dhac dib magaalada Muqdisho ugu laaday. Shirka Garowe iyo maxaa ku dhahdaayey madaxweynuhu ku baaqay ee runtii degdega ahaa, ujeedooyinka laga lahaa baan rabaa inaan warbixina tan aan kaga hadlo. Waa musharaxii shil ku reebay oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada maqaaxidayda Facebook. Haddaa ku cusub tahay, follow inaad soo tiraahdo, like iyo commentiga bahalaa iga dhintee inaad ii soo badiso. Farmaajo waa xariif weeye ninkaa oo aan Deni maanta Puntland jooginna walaan loo qabteen, dadka cid qaban lahayd ma jirto. Waxa weeye shirkii uu Garowe ku baaqay dhowr faa'iidobu ku lahaa oo uu islahaa waa kaaga soo baxaya. Tan koowaad waxay ahayd laba daran mid dooro oo Deni hadduu shirkaa aqbali lahaa, dee madaxweynihii Puntland ay shalay tiri annagu ma aqoonsanin baa Garowe kasoo degi lahaa. Markaasi waxaa ku khasbanaan lahayd inuu Deni diyaaradda hoosteeda intuu sii istaago, weliba roog cas sii goglo oo baamboydii keeno oo salaan loo saaro. Marka taasi waxay ahaan lahayd mid ka hor imanaysa hadalkii Puntland ee ahaa annagu madaxweynaha ma aqoonsanin. Marka Puntland halkaas dharbaaxa siyaasadeed baa kaga dhici lahayd. Haddii uu diidi lahaana, dee waxaa la qori lahaa qaswade, ninaan doorashada diyaar u ahayn, ninaan Soomaali inay hore u socoto diyaar u ahayn. Madaxweynahana hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey ee ahaa "Deni, Deni, Deni", hadalkii markhaantigiisa buu Deni isku caddayn lahaa ahaa "Deni waa hawle badan yahay, waa hawle badan yahay." Hadalkii baa caddaa gaaliyo Islaam, beesha caalamka iyo Soomaaliba hadalkii baa u rumoobi lahaa. Deni marka muxuu sameeyey? Deni arrintii waa u fikiray. Anu waxaa islahaa matuun dheer bay ku dhaafaysaa ma hobseed buu gelayaa kubaddaa intuu qabsado miyaa siduu u haysto yaa xeeriya bannaan kala dhacaya. Markiiba dib buu u celiyey. Shirkii ma diidin. Wuxuu yidhi shirkaa anigu waa aqbalsanahay, waa soo dhawaynayaa, waa soo dhawaynayaa, shirkaa waa aqbalay, laakiinse Muqdisho ha lagu qabto buu yidhi. Eega, maaha diidmo maaha, shirkii waa soo dhaweeyey, waa ogolahay. Micnaheedu waxa weeye 15-ka bisha haddii shirkaa lagu qabto, shirka Garowe lagu qaban lahaa Muqdisho lagu qabto, anu waa imanayaa, diyaar baan ahay, nin shir diidan miihi. Halkaas odaygu waa iskaga moosay arrintii ahayd inay ku dhacdo shaabadda ah Deni waa qaswade, waa doorasho diid, waa ninka Soomaali lugaha haya oo diidan inay maanta doorasho u dareerto. Taa waa iskaga rabay. Tii kaleeto ahayd hadduu shirka aqbali lahaa oo madaxweynuhu iman lahaa, airportka sii istaagi lahaa, roogga gogli lahaa, wadooyinka dadka soo safi lahaana oo ka hor iman lahayd hadalkii hore Puntland uga tegay ahaa Farmaajo ma aqoonsanin, tiina saasuu uga badbaaday. Arrinta kale oo cajiibka ah waxa weeye madaxweyne Farmaajo shirka markuu Garowe ku qabtay, ku baaqay, hadduu shirkaas Deni aqbali lahaa, Galmudug oo waayadii ugu dambeysay ay gacanta haysteen oo isku soo dhawaanayeen baa ka xanaaqi lahayd oo ka xumaan lahayd. Sababtoo ah reer Galmudug waxay u fahmi lahaayeen reer Puntland inay libinta u diidan yihiin oo ay diidan yihiin in Samaro meeshii la oran jiray Samareeb, Dhuusamareeb Soomaaliya ku heshiiso oo halkaa magac fiican ka raaco, halka ay ka aqbaleen in Garowe la isugu yimaado oo lagu heshiiyo. Marka taasna Galmudug iyo Puntland waxa soo geli lahaa, waxaa soo kala dhexgeli lahaa xaalad adag baa soo kala dhexgeli lahayd. Qoorqoorna markuu Garowe yimaado, sidii Deni markuu Dhuusamareeb tegey yaa shirka u gacan bidixeeyey buu isna shirka Garowe ka socda u gacan bidixayn lahaa, si natiijo la'aan iyo fashil shirkaasi ugu dhammaado. Wax walba in buu oran lahaa, in yaa u diiday buu oran lahaa wax walba. Marka taasna Puntland waa ka badbaaday oo shirkii haddii Muqdisho lagu qabanayo, reer Galmudug iyo reer Puntland dee wax hadda ay isu haynayaan ma jirto. Faa'iidada ugu weyn oo shirkaasi hadduu Garowe ka qabsoomi lahaa uu Farmaajo ka heli lahaa maxay tahay? Marka taas way tan muhiimka ah.
Farmaajo wuxuu samayn lahaa isimadii beesha Harti oo dhan Garowe joogaan. Hadday boqor tahay, boqorkii Daarood oo maxaa ku dhahdaa Boqor Burhaan, hadday suldaankii Harti tahay, suldaankii Warsangeli, Suldaan Siciid, hadday garaadadii Dhulbahanti tahay, hadday ugaaskii maxaa ku dhahdayay Dishiisha tahay, intiiba halkaas hooganayeen oo joogaan. Muxuu Farmaajo samayn lahaa? Shirku markuu ka taagtaagmo, madaxweynayaashii maamul goboleedyadii wuu haystaa kale, Galmudug waa haystaa, Hirshabelle waa haystaa, wuxuu haystaa Koonfur Galbeedna waa haystaa. Yaa ku taagan madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland? Labadu waa ayo? Waa niman Kablalaxa. Isimaduu u tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa Soomaali oo dhan baa ay wadataa oo maaragtay waxba aanaga diidanayn, labadaa wiiloo Kablalaxa, labadaa wiiloo Kablalax maxaa aniga laga siiya oo dowladdeeda laga siiya oo ay naftii ugu karaa uga dhaqaaqi laah? Isimada Hartiyagoo ordaya bay Dani u tegi lahaayeen. Boqorku bahashii tooridii halkaa uu kushito boqorka Cumaan, suldaanka Cumaan soo siiyey buu la soo bixi lahaa, dhulku ku dhufan lahaa gam. Suldaanka Warsangeli lacag buu kusii dhufan lahaa, ugaaska Dishiishe tusbaxuu tuuri lahaa, garaadka Garaad Saleebaana koofiyaduu tuuri lahaa. Wuxuu oran lahaa farmaa ninka la dhaho Deniyow, koofiyadda hayga ridin. Deni waxa weeye habaarqabe Soomaali iyo beeshaba laga saaro oo odayaashaasi ay khalaas dhahaan, duciyo habaar kala doorta buu ahaan lahaa, habaarqabuu noqon lahaa ama odayaasha hadalkoodu qaadan lahaa. Mana diidi karo isma hadalkooda lama diido, isagoo garbaduuban ya oo Farmaajo wuxuu dhaho sidaa yeel, haye haye leh, oo aynu Deni Gareenu bixino oo ummaddu yaabto ninkii Deni ah maxaa helay ba halkaa maxaan ku dhahaa shirkaas uu soo gabagaboobi lahaa. Marka Deni taana aad buu uga taxadiray. Haddii shirku Garowe ka dhici lahaa, Farmaajo haddii shirkaa lagu heshiin waayo isimada Harti buu tegi lahaa. War anuu soo nin Daarooda mihi, soo kursigiinii kuma fadhiyo? Soomaali waa 4.5, soo Soomaali oo dhan aniga ima wadato? Talo maxaa laga keensiiyaa Kablalaxo? Kelmadda xaggee laga mari karaa? Isimadu meela ka mari karaan male. Isimadu waxay odhan lahaayeen xaal baa ka bixinay, wiilkaana noo daa. Waa u tegi lahaayeen Deni, baridaa dhulka loogu dhufan lahaa. Isimada duciyo habaar mid qaado, walaahi ma diideen, ducadu qaadan lahaa. Deni Gareen baa halkaa kana soo bixi lahaa. Wixii Soomaali ku heshiiso waxaa ka muhiimsanaan lahaa Deni Gareen ya ninkiyo madaxweynaha horboodaya la arki lahaa. Tiina waa ka gaashaatay. Haddii shirku uu ka dhacayo Muqdisho, dee isima ma joogaan. Farmaajo xataa isimada tan hadda hadduu dhaho Muqdisho ay u kaalaya ma yeelayaan. Waa ogyihiin wuxuu ugu yeeraya, waa ogyihiin, ma tegayaan. Laakiin hadduu odagu marti ahaan lahaa oo Garowe iman lahaa, waa ku khasbanaan lahayd. Tan ugu muhiimsan oo shirkaasi hadduu qabsoomo, Farmaajo uu hubka ugu culus isku halaynayay oo uu Deni goolka uga dhalin lahaa taasi ahayd. Denina tii waa fahmay. Marka Deni waxa weeye waa nin hawl badan. Anigu ninkaa gacana u tahay, gacana hobside suu u galaa waa adag tahay, tuun dheer iyo goolna sida loogu gaadaa waa adag tahay. 15-ka bisha shirkii Muqdisho ma ka dhacayaa mise kama dhacayo? Intaad madaxweynaha dowladda federaalka ku xiran tahay. Madaxweynuhu hadduu doono muddada dib buu u dhigi karaa, hadduu doono meel kaluu soo sheegi doonaa, hadduu doono Samareebtii buu ku celinayaa, hadduu rabo Baydhabuu odhanayaa. Kismaayo umalayn maayo inuu halkaa inuu gelayo umalayn maayo, laakiin meeshuu rabo odhan karaa. Muqdisho Deni ujeedka ka leeyahay maxay tahay markuu leeyahay ha lagu qabto Muqdisho? Beesha caalamkaa joogta waa markay kala xanaaqaan gaaladiibaa koofiyadaha tuuraysa oo dhex gelaysa oo isu soo jijiidaysa. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada kala ah Puntland iyo Jubbalandna intay doonayaan oo Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyada taabacsan ay ka cararayaanna waa intaa in beesha caalamku soo dhex gasho. Hadday beesha caalamku soo dhex gasho, waxbay u kala goynaysaa, waxbay u kala goynaysaa. Jiid aan ku jiide waa laga baxaya. Marka taas ba iyaguna ka cararayaan oo madaxweynuhu 4taas sano guulaha waaweyn oo uu sheegan karo oo uu ku faani karo oo Soomaali maanta waxgalka u ah oo inagoo dhan ay tahay inaynu maqsuudka ku noqono waxa weeye inuu beeshii caalamka faragelinta ku haysay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya yaa gacan bidixaynaysay inuu qori faraarka iskaga qabtay Farmaajo. Waa guusha ugu muhiimsan, guulaha ugu muhiimsan bay ku jirtaa. Qof kastoo Soomaaliya mucaarid iyo muxaafidna inuu proud ku ahaado, ku faraxsanaado weeye, ku faano weeye. Marka taas Farmaajo ma aqbali karo. Daqiiqadii ugu dambeeyey nimankii beesha caalamka oo Xalane ku ooday inay oodaa intay soo jabsadaan oo Deni iyo Axmedoobe intay ka qaadaan ay Farmaajo barida dhulka ugu dhuftaan, ma aqbali karo. Marka sidoo kale Deni wuxuu ku doodayey in nimanka madasha, nimankan saamileydu ay timaado, taana Farmaajo ma ogola inuu ka qayb gelinayana u malayn maayo. Marka inagu mar walba dhinaca khayrkaan ka jiraynaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad ha isu mariyo, Ilaahay qalbiyadooda ha isu soo jiido, madaxdana Allah ha isfahansiiyaan leenahay. Waa u ducaynaynaa shirkaa meel kastaba ha ka dhace mid lagu miro dhalo Oo doorasho lagu aado, heshiis lagu yahay baan, maxaan ku idhahdaye, Ilaahay ka rajaynaynaa, ku ducaysanaynaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo le Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.